مدى زماني.
على النبي طاهر الجنان.
الجنان.
ولاح برق وساح رعد.
ودام ذكرك باللسان.
ودام ذكرك باللسان.
الله الله أهوى وأرجو قبيل موتي.
Waxaa iminka mawlaca weyn ee Wardhigley oo ka mid ah maraakista hoostaga jameecada Sheekh Daawud Culus oo ka bilowday xaflad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadan waxaa soo agaasimay jameecada Sheekh Daawud Culusow, gaar ahaan mashaa'ikhda mowlacan, waxaana ka soo qayb galay xafladda mashaa'iq, xer iyo marsharaf kala duwan. Munaasabadda waxaa laga qaaday salawaad aad u macaan oo lagu ammaanaya xabiibkeena, waxaana qaadayay salawaadka maadixiin da'yar oo ka mid ah maadixiinta jameecada Sheekh Daawud Culusow.
مدى زماني.
على النبي طاهر الجنان.
الجنان.
ولاح برق
وسعرات ودام ذكرك باللسان. ودام
ذكرك باللسان.
الله الله ذاك المسمى سمع بن عوف.
الله الله.
ذاك المسمى كاس بن عوف.
الله الله.
يرجو نوالا أبو محمد بوالديه ومن دناه دنيا وأخرى ومن تقيا، دنيا وأخرى ومن تقيا. الله.
صلاة ربي مدى زماني.
مدى زماني.
على النبي طاهر
الجنان. الجنان.
ولاح برق
وساح رعد ودام ذكرك باللسان. ودام ذكرك باللسان. الله الله.
جد الحسين الحسني جميل جد لي بجاهك العطاء الجزيل.
صلى عليك الله.
الله.
يا حبيبي وسلم علينا.
الله.
يا طبيبي.
الله حبيبنا حبيب فقار دورا فيك مضوى من كل دورا.
صلى عليك الله. يا حبيبي وسلم علينا.
إله.
يا طبيبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
الله فاز من زار نداك وبقرب قد وفاك وببعد قد واك عند رب قد براك.
يا النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
إن رسول الله نور تم في أزل من قبل آدم ما نانا أول نسب.
يا رب صل على الجود والكرم محمد آله وصحبه كلهم.
الله كما أشرق الكون من سناء طلعته زهر يا لبها النور العميم.
يا ربي على طه النبي
النبي
ما سلام ما بدا بار السلام.
الله مصطفى يا مجتبى من ربه يا إمام الأنبياء هادي الورى.
ربه الله صل يا ربي على طه النبي
النبي
ما سلام ما بدا بار السرى.
الله
Sidoo kale munaasabadda waxaa qayb ka ahaa ka sheekeynta siirada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana ka sheekeynaya mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Nabhaani wuxuu ku yidhi hamsiyadiisa: huwa Nabi Maxamed afdalulcaalamiina, intuu Ilaahay abuuray asaga ayaa ugu fadli badan cinda Allah. Watruk ka tag uu yidhi, ilaa ka tag, wax soo reebidna ka tag buu yidhi. Caalamka asaa ugu fadli badan, hebel mooye hadhihin, taas ka jooguu ku yidhi. Famaa hunaa halkaanu istithnaa'un, wax lasoo reeba ma jiraan uu yidhi. Nabi Maxamedaa ugu fadli badan ilaa hebel ma ogee, ilaa nabi hebel ama rasuul hebel ama malag hebel, waxaas ha isku dhihin adiga. Watruk ilaa, ilaada jooji sideeda dhanba ka tag ilaa. Famaa huna istithnaa'un, wax lasoo istinooda maaha. Huwa adnaa cabiidi mawlaahu minhu maa licabdin lam yudnihi idnaaw. Addoommada Ilaahay axadka ugu dhow waaye Allah, asaga ayaa ugu dhow intuu Ilaahay abuuray. Nabi Maxamed ayaa Ilaahay ugu dhow oo ugu fadli badan. Maa licabdin addoon lam yudnihi Nabi Maxamed uusan soo dhowaynin idnaa'un, dhoweyn uma sugnaan. Maa idnaa'un, dhoweyn la soo dhoweeyo ilaa xadratillaah, ilaa jannatillaah, ilaa ridwaanillaah loo soo dhoweeyo licabdin addoon uma sugnaanin, addoonkoo lam yudnihi uusan soo dhowaynin Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haba sugin kaas adag. Nabi Maxamed nama fogeeyo, Ilaahu yuusan na fogeynin, maxabadiisa iyo ridihiisa Allah na siiyo.
Nabigayna Moxameda Ilaahaa doortay, khalqigoo dhan ka jeclaaday, ambiyadiisii iyo rusushiisii ku qabtay ballan adag inay garab iyo gurmad siiyaan, iyaguna ay oggolaadeen, qirteenna haddii Nebi Moxamed nin walba oo rasuula uu ku soo aada xilligiisii inuu nebiga gurmad iyo garab siinayo oo uu rumaynayo. Waxay noqonaysaa taasi ixtifaal Rabbulciza uu ugu ixtifaalay nabigayna Moxameda sala allahu calayhi wasalama. Intii ka dambaysana sidaasay ahayd, nebiba nebiyuu ku reebayey kitaab la soo dejiyo oo aan Nebi Moxamed awsaaftiisii iyo inuu imaan doono aan looga sheekayna ma jiro.
Taasi marka waxay caddaynaysaa mansilada iyo martabada uu ku leeyahay nabigaynu Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala.
Walaalayaal, shamaaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam mujaladaadna laguma soo koobi karo, khudab ayaam iyo sanawaad socotana laguma soo koobi karo, laakiin Ilaahay jala jalaaluhu baa soo koobay, wuxuuna ku soo koobay biqowlihi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiguna risaaladiisa markuu soo uruuriyey, waxa loo soo bixiyey, wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waa xasriga ogow. Marka makaarim alakhlaaq waa cumdat ddiin, waana shicaaru ddiin, waana meesha lagu tartamo oo akhyaartu mataqaana ay ku tanaafusta waaye. Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo. Sidoo kale walaalayaal, khuluqa wanaagsan nabigu aad ba u ammaanay. Akhlaaqda wanaagsan ee nabiga looga daydo, nabigu wuxuu ku sheegay martabatu lislaam iyo martabatu liimaan, labadaba waxaa ugu sarreeya akhlaaqda wanaagsan. Nabigu xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina axsana annaasi islaaman axsanuhum khuluqan, wa ina akmala annaasi iimaanan axsanuhum khuluqan. Marka aclaa martabati alislaam waa alkhuluqu alxasan.
Sida aad ogtihiin, bishaan marka ay bilato, dadka muslimiinta meel walba ay joogaan waxay sameeyaan ixtifaalaad iyo munaasabaad waaweyn oo lagu tacdiiminayo dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo xaqiiqatan ah arrin mar walba in la xasuusnaado oo qalbiga lagu haayo oo la tacdiimiyo mudan, maadaama ay tahay bishaani bishii oo koonka kusoo biiray rasuulkeena subanay calayhi salaatu wasalaam, oo sababta noogu ahaa in khayr oo dhan waxa aan haysano, sababta noogu ahaa oo iimaanku ugu weyn yahay, sabab noogu ahaa shar oo dhan inaan ka badbaadno oo kufrigu ugu weyn yahay. Marka waxa aan samaynayna waa un juz aad u yar oo xuquuqdii nalagu lahay ka mid ah, wax la guda kara maahan. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu naga mudan yahay. Marka falilaahi alxamdu, bishii markay soo bilatay ilaa yowmina haada waxaan ku dhex noolayn dhagaysiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhagaysiga ammaantiisa.
Khayrkan dadka mu'miniinta ah maxabadda nabiga calayhi salaatu wasalaam u siyaadinaya oo sidan ay ugu faraxsan yihiin oo aad iyo aad u qaaliga ah, in maanta dad ay ka qasan yihiin. Kama caqli badnin, kama cilmi badnin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nagu tafadulay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad arkaysaa qaar oo lugta dambe ku rafanayo xarakatulmadbuux ah oo waxay sheegaan iyo waayeen. Laba unbay u qaybsameen: waxyaalo maantoo hore laga takhallusay oo culummada ay jariidisay inay soo nooleeyaan ay ku celceliyaan, iyo waxyaalo badiihiyaad ah oo wax la sheegaba aan ahayn inay ku celceliyaan. Yacni waxaad weydiisaa, mawludku ma macsiya mase waa daaco? Warar noocaas ah oo iska rakhiis ah oo macno aan ku dhisnayn oo wixii culammadu manaadiqadu badiihiyaadka ay dhihi jireen ayay ku noqnoqonayaan. Waa nasiib darro ku dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha hanuuniyo ayaan leenahay. Hadduusan Ilaahay hanuun ugu talagelin, Allahna dhaafsiiyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, Mawlaca Weyn Wardhigley, magaalada Muqdisho.